Guddida beesha Habar Jeclo ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Caynaba. Kulanka oo xogtiisa la qariyay ayaa dadaalo aanu sameynay waxaanu ku ogaanay in uu daaranaa laba qodob. Kow, tuhun u dhexeeya beesha iyo wasiirka oo layska turxaan bixiyey isla markaana la isla qaatay in meel loo wada jeesto. Laba, wasiirka arrimaha gudaha oo diidanaa teknika beeshu lahayd inay adeegsadaan ayuu u fasaxay, waxayna taasi keentay aaminaadda ah in dhinacyadu ay isku ujeedo ka noqdaan dhanka dagaalka beesha ku socda. Guddida beesha Habar Jeclo oo u ambabaxday degmada Qoorludug, halkaasoo ay isugu tageen dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, waxaana kulan saacado tiro badan qaatay la isku afkartay. Kow, in beeshu aanay wax nabad iyo xabad joojina ka haynin beesha Dhulbahante ee dagaalka ku soo qaaday. Laba, kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa lagu doortay laba guddi oo kala shaqayn doona taakulada ciidanka deegaanka iyo isku xidhka dhanka isgaadhsiinta. Saddex, beesha Habar Jeclo ayaa isla qaadatay inay dagaal u diyaargaroobaan isla markaana ay daafacdaan dhulkooda. Xogaha aanu ka helayno deegaanka Qoorludug ayaa waxaa ku diyaarsan ciidamo ka badan 2000 oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo hadda gacanta ku haya gaadiid dagaal oo isugu jira tikniko, baabuur dagaal iyo hubka kala duwan ee gacanta lagu rido.